Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka soo baxay amar culus, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya waxa ay soo saartay in aanan gaadiidka dagaalka iyo hubka culus aanan lala geli karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo haatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba maxay tahay sababtay dowladda Federaalka Soomaaliya u mamnuucday in gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan ay galaan magaalada Muqdisho? Faahfaahin iyo sidoo kale xogta rasmiga ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka soo laabto waddanka Jabuuti, waxaa la qorsheynayaa inuu safarro kala duwan uu ku kala tago dalalka Kenya, Qatar iyo sidoo kaleeto dowladda Masar, kuwaasoo saaxiibo dhow la ah Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay sababta u tegaya wadamadaasi? Iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay mamnuucday oo ay meeshay ka saartay saraakiisha sita gaadiidka dagaalka iyo ciidamo fara badan in ay markaasi ay galaan magaalada Muqdisho. War goordhow ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiisha iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka iyo ciidamo fara badan oo ka yimid furimaha hore ee dagaalka aysan marnaba geli karin magaalada Muqdisho, waxaana amar guud lagu siiyey saraakiisha iyo ciidamadu in ay ku sugnaadaan furimaha hore ee dagaalka. Dowladdu waxa ay sheegtay sargaalkii amaba sidoo kale askarigii u baahdaa in uu aado magaalada Muqdisho amaba sidoo kale in uu tago, in ugu horeyn ay tahay in uu markaasi uu la xiriiro dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena gaadiidka raaxada uu qaato oo uusan isticmaali karin gaadiidka loo yaqaano cabdibalaha iyo sidoo kale ciidamo fara badan. Amarkan ayaana si guud waxa uu yahay mid ay dowladda Soomaaliya ugu hortagayso in ay mucaaradku abaabul ay sameeyaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo laga fuliyey degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, taasi oo markaasi laga soo celinayay gaadiidka ciidamada saraakiishii hore iyo sidoo kale askarta ay haystaan. Tani ayaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay cabsi iyo walaacba ay markaasi ay ka qabtay in loo adeegsado amaba sidoo kale loo isticmaalo in lagula dagaalamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si aada u fahansan xeeladda markaasi mucaaradka, maadaama uu horey isaga usoo mid ahaa xubnaha mucaaradka, ayaana sidoo kale amarkan soo saaray, sida wararka qaarkood aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan. Madaxweynuhu waxa uu ku amray saraakiisha in gaadiidka dagaalka, gaar ahaan cabdibilayaasha iyo sidoo kale gawaarida kale ee ciidamada qaada, in aysan geli karin magaalada Muqdisho, sidoo kalena askarta iyo saraakiishu ay isticmaali karaan oo keliya xilliga markaas u baahdaan magaalada Muqdisho gawaarida raaxada, sida lagu sheegay warka. Dowladdu markan waxay u muuqataa inay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo la xiriira sidii ay markaasi uga hortagi lahayd in mucaaradku ay sameeyaan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale isbahaysi iyo inay ciidamo isku duudaan. Tani waxay sidoo kale dowladdu ay markaasi uga gol leedahay in ay si guud ay usoo afjarto arrimaha jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu sidoo kale amar uu ku bixiyey in saraakiisha dowladda ka tirsan ee ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena qaarkood howlgabka ah, in aysan markaasi isticmaali karin askar kale iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Dhowaan ayay ahayd markii sarkaal sare oo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya lagu weeraray mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo furtay hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaalka uu lahaa. Taas ayaana sidoo kale waxa uu ku bilowday howlgallo guud. Madaxweynuhu waxa uu markan uu ciyaarayaa siyaasad ka duwan siyaasadihii hore, waxaana uu sidoo kale uga gol leeyahay tallaabadani sidii ugu hortagi lahaa in mucaaradku ay markaasi ay sameeyaan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale isbahaysi. Tani waxay sidoo kale ay muujinaysaa in cududda iyo sidoo kale awoodda ciidamada ay noqoto mid markaasi dowladdu ay gacanta ay ku hayso. Furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxaa jira ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Haddii aan dib idii celiyo, horaantii sanadkii 2021-ka ciidamo fara badan oo ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ka baxeen furimaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale ciidamadan ku biiray madaxdii hore ee dowladda, kuwaasi oo markaasi xilligaasi abaabulay ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi hayay xukunka waxa uu sidoo kaleeto uu ku guuldareysay inuu ciidamadani uu xakameeyo uuna ka hor istaago inay galaan Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tani waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xakamey waayey ciidamadii faraha badnaa, kuwaasoo xirtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynuhu ku qasbay in uusan kasoo bixin Villa Soomaaliya. Xilligaasi dadaalo kala duwan ayay odayaal dhaqan iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay sameeyeen, iyadoona sidoo kale ciidamadaasi dib loogu celiyey furimaha hore ee dagaalka. Laakiin arrintaasi isagoo ka baqayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi uu bilaabay sidii ugu hortegi lahaa in gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan in ay galaan magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale uga gol leh inuu ka hortago haddii markaasi mucaaradku ay dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan. Tani waxa uu sidoo kaleeta madaxweynuhu uu uga gol leeyahay sidii ugu hortegi lahaa in ay mucaaradku ay markaasi abaabul ay sameeyaan oo ay la dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga siday markaasi mucaaradku ugu falcelin doonaan go-aankan kasoo baxday madaxdii sare ee dalka ee looga hor istaagayo in markaasi ciidamada militariga iyagoo hub iyo gaadiid dagaal wato inay galaan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordha arrintaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena xiga. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu dhowaan uu safaro kala duwan uu ku kala tago dalalka Kenya, Qatar iyo sidoo kale Masar, kuwaas oo dhammaantood saaxiibo dhow la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa madaxdaasi. Waxyaabaha ugu horeeya oo uu kala hadli doono waxaa ka mid ah in dowladdiisa la taageero oo garab istaag buuxa markaasi loo muujiyo. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu ku sugan yahay wadanka Masar. Madaxweynaha wadankaasi Cabdilfataax Al-Siisi ayaana soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale kulamadan ku biiri doona. Lama oga sidau markaasi uu xaalku noqon doono iyo tallaabada ay markaasi saddexdan dowladood ay qaadi doonaan, xilli markaasi dowladda Etoobiya ay iyadana dadaalo kala duwan ay ku bixinayso sidii ay ku gaari lahayd Badda Cas. Waxaa la sheegay in tallaabadani markaasi saddexda dowladood ay isugu imaanayaan ay tahay sidii usii xoojin lahay xiriirkooda, inkastoo markaasi dabayaaqadii 2024-ka ay saddexdan dowladood ay samaysteen isbahaysi ka dhan ahaa dowladda federaalka ah ee wadanka Etoobiya, laakiin isbahaysigaasi ma aanu shaqaynin kadib markii horraantii sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025 uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis rasmi ah uu la gaaray ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Dhinaca Kenya haddii aynu eegnana, madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha wadankaasi, waxa uu kala hadli doonaa arrinta markaasi Jubbaland, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay tilmaamayaan, inkastoo markaasi ay cuslaadeen heshiis la filayay in horaantii toddobaadkan ay toos markaasi u wada gaaraan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin heshiiskaasi ma aanu dhicin. Kulamadiina waa ay baaqdeen kadib dalabaadyo ka yimid Villa Soomaaliya oo markaasi lagu doonayay in Axmed Madoobe cadaadis lagu saaro, sidoo kalena uu aqbalay in shirka golaha wadatashiga qaranka uu dib ugu laabto, muddo kordhin hal sanaha la siiyo, kadibna doorasho uu qabsado. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu diiday gebi ahaanba arrintaasi. Waxa uu sheegay haddii uu la heshiinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ugu horeyn ay tahay in muddo kordhin 2 sanaha loo sameeyo, kadibna doorasho la aado, sida uu markaasi uu sheegay. Laakiin madaxweynaha taasi waa uu ka dhaga adeegay, waana uu diiday. Waxaana sidoo kaleeto dowladda Kenya iyo Itoobiyaba ay weli ay markaasi ay dhexdhexaadintu ay ku jiraan, inkastoo markaasi aysan dhexdhexaadintan aynan noqonin mid miro dhalla. Qatar sidoo kaleeto waa uu tegi doonaa madaxweynaha, waxaana uu la kulmi doonaa amiirka wadankaasi, waxaana uu kala hadli doonaa sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadanka Qatar. Waxaana sidoo kaleeto dowladdiisa uu ka dalbanaya Qatar in ay markaasi ay caawiso, maadaama xilli kala guura lagu jiro, siduu markaasi uu qorshuhu yahay. Dowladda Qatar waxay markasta ay taageertaa oo ay garab istaag buuxa ay u muujisaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale garab istaagan sanado badan ay soo jireen. Waxaana lagu xusuustaa Qatar in ay markaasi ay horey jidad waaweyn ay ugu dhistay magaalada Muqdisho, dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalkana ay markasta ay garab istaagaysay. Shacabka Soomaaliyeed ayaana si gaara waxay markasta ay u bogaadiyaan dowladda Qatar, inkastoo markaasi dhinaca kale Qatar lagu eedeeyo in ay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, laakiin shacabka qaarkood si aad ayay u taageersan yihiin dowladihii kala duwanaa ee dalka soo marayna Qatar saaxiib dhow ayay la ahayd. Waxyaabaha kasoo kordha socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee saddexdaasi wadan iyo sidoo kale amarka kasoo baxay dowladda ee lagu mamnuucay in saraakiisha ciidamada iyo gaadiidka dagaalka ay galaan magaalada Muqdisho, halkan ayaad kala socon doontaan.